Xilligan xilligeedii 2017-kii saxaafadda waan casuumay, maantana waan idin casuumay. Labada jeerba waxaan idin casuumay uun inaan idinku baraarujiyo inaynu xilli doorasho galnay. Wax dheeraadoon aniga idinka rabaa ma jirto. Xilli adagoo xasaasi aynu gallay oo loo baahan yahay xaaladdaa aynu gallay. Dadku war bay u baahan yihiin iyo xog saxa. Marka dadka Somaliland adeegga a haystaan bay xilligan ugu baahi badan yihiin. Marka adeegga a haystaan annaga si gaara noogu shaqeeya ma lihin, laakiin waxaan leenahay qarankiinana ugu shaqeeya, mihnadiinana ilaaliya, magaciinana ilaaliya, magaca Somalilandna ilaaliya, annagana hanoo kala eexanina. Waxaanu jecelnahay inaanu idinla shaqeyno xilligan adag oo institutionskiina annaguna waanu u baahannahay si aanu fariinta iyada aanu shacbiga u gudbinayno aad noogu gudbisaan. Annagu barnaamijka iyagii siyaasiga ahaa bisha 9-keedaanu soo bandhigaynaa. Fariimo badan buu xambaarsan yahay. Waxaan rabnaa in dadka la gaadhsiiyo Somaliland meel kastay joogaan. Waa barnaamijkii aanu doonayna in dadku nagu doorto. Waa laga yaabaa dadku inay dee su-aalana ka qabaan markaanu soo bandhigno. Berigii horeba markaanu soo bandhignay dadku rayo badan bay kusoo biiriyeen kadib, hase yeeshee waanu ku darray berigaasna, iminkana diyaar baanu nahay. Broses adagna uu soo maray oo dhowr marxaladood ahaa. Markii la qoray kadib ilaa 50 ka badan aqoon-yahaan baa loo dhiibay, haddana iyaguna way sii edit gareeyeen, waxbay ku dareen. Iminkana ra'yi ka soo wanaagsan oo dalkan anfacaya dadkiisaba diyaar baanu nahay. Saxaafaddu weli xeer ma laha oo waa la xusay halkan, laakiin xeer la-aan dee cidina ma shaqayso. Marka waxaanu jecelnahay xeerka saxaafadda oo idinkuna rayigiina ku jiro, waayo inta badan xeerka marka la sameynayo cidda loo sameynayaa waa inay tala ku leedahay xeerka sidiisaba, waayo waxaasaa loo sameynaya. Haddii xoolaa laga hadlayo dee waa wasaaradda xooluhu ay shaqo ku leedahay, haddii saxaafad loo sameynayo waa saxaafaddu shaqo ku leedahay. Insha Allah waxaan jecel lahay xeeraa idinkuna rayigiina ku leediin oo inputkiina ku leediin in uu noqdo, laakiin dee xeer shaqeynayo oo saxaafaddu leedahay oo inoo jiro oo qaranku leeyahay. Waanu idinla shaqeynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka saxaafaddu inta badan dee dareenka shacbigana ku shaqeeya. Marka haddii dadku dee isbeddelka doonayo, idinku weyn laftigiin isbeddel doon baa tihiin.